Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo soo jeediyey in mushaharka laga jarto xildhibaanada golaha ka maqan iyo kuwa la ganaaxay ee mucaaradka ah, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey firimbi ka dhex yeerinayay golaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda Turkiga oo maanta qalab ciidan ku wareejisay cutub ka tirsan ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Somaliland oo jawaab kulul ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweyne Erdogan. Waxaad sidoo kale muuqaalkeena ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Xamse oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, isagoona sheegay inay sii xoojinayaan wada shaqeynta kala dhexeysa Qatar, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay isku dhacsan yihiin. Haddaba qodobadaas iyo qodobadii kale inagu soo kordha aad muuqaal ku daawan doontaan ee daawada kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa maanta khudbad uu ka jeedinayay kulankii maanta ee baarlamaanka ayaa kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xildhibaanada labada gole, wuxuuna soo jeediyey in lala xisaabtamo xubnaha iska maqan. Muuse Suudi ayaa sheegay inay jiraan xildhibaano iyo senataro la ganaaxay iyo kuwo kale oo aan soo xaadirin kulamada caadiga ah, haddana sidaas ay mushaar ku qaataan, taas oo uu tilmaamay inaysan u fiicneyn shaqada golaha. Senatarka ayaa yidhi: "Dad ayaa firimbi inta la joogay kulamadii waa laga joojiyey, mushaarkan qaadano ayay nala qaataan iyagoo bannaanka jooga." Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in xildhibaanada sidaas sameeya loola dhaqmo sida askarta oo kale, islamarkaana la saaro dhibic ay ku weynayaan mushaarkooda haddii ay soo xaadiri waayaan fadhiyada baarlamaanka. "Ogow, askarta lacag ayay qaataan, dhibic ayaa la saaraa, mushaarka ayaana ka go'da. Anaguna waxaan nahay dad aan dhibic la saarayn oo iska soconaya. Waa foolxumo dadka lagu qiyaameynayo," ayuu sii raaciyey Senator Muuse Suudi. Waxaa kale uu ku taliyey in guddoonka uu ku dhaqmo xeer hoosaadka oo qeexaya tallaabada ku habboon ee laga qaadi karo xildhibaanada maqnaada iyo haddii uu dhaco xadgudubka golaha dhexdiisa ah. "Waxaa loo baahan yahay in shaqada la iskula xisaabtamo laguna dhaqmo xeer hoosaadka golaha. Aqalkeena waxaa ku jira shan fadhi, kuwo aan imaan kanna waa ku jiraan," ayuu mar kale yidhi senatarka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay la ganaaxay xildhibaano kor u dhaafaya 50 mudane, kuwaas oo ku buuqay kulamadii baarlamaanka ee looga hadlayay wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadaladii uu shalay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Erdogan oo booqasho ku tagay caasimadda Itoobiya ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey ku muujiyey sida uu uga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Maamulka Hargeysa ayaa tan ku tilmaamay faragelin aan la aqbali karin oo lagu carqaladeynayo xiriirada ay la leedahay dalalka gobolka ah iyo kuwa caalamkaba. "Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaareynaysaa hadaladii u dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, kuwaas oo ay u aragto faragelin aan la aqbali karin oo lagu carqaladeynayo xiriirka ay Somaliland la leedahay saaxiibadeeda iyo dalalka gobolka," ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in go'aanada siyaasadda dibadda ee dalalka Geeska Afrika ay tahay inay go'aamiyaan dowladaha iyo shacabka maxalliga ah, sidaas darteedna aan la aqbali karin in loolan shisheeye loo soo raro gobolka si loo wiiqo xasiloonida iyo iskaashiga. Somaliland waxay xaq u leedahay inay si madax bannaan ah ula macaamisho cid kasta oo ay dan u aragto, iyadoo ku saleynaysa maslaxadeeda qaran iyo rabitaankeeda shacabka, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka Somaliland ka soo baxay. Hadalkan ayaa yimid saacado kadib markii Erdogan uu aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ku tilmaamay mid aan wax dan ah ugu jirin Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaha Turkiga ayaa markaas oo uu barbar taagnaa ra-iisul wasaare Abiy ugu baaqay dalalka gobolka inay la yimaadaan xalal u gaar ah oo ay kaga gudbaan caqabadaha haysta, halkii ay ogolaan lahaayeen in faragelin shisheeye ay sii huriso xiisadooda. "Turkiga wuxuu muhiimad siinayaa madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka gobolka," ayuu yidhi Erdogan, oo sidoo kale muujiyey inuusan doonayn in colaad iyo dhibaatooyin hor leh lagu sii kordhiyo gobolka horeyba ay uga jirtay xasilooni darro. Si kastaba, aqoonsiga la sheegay in Israa'iil ay siisay Somaliland ayaa wajahaya diidmo adag, iyadoo hoggaanka dowladda federaalka uu sheegay inuu khatar ku yahay amniga gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah.
Iyo daadaansi ka dhan ah madaxbannaanida Soomaaliya, iyadoo wacad ku martay difaaca madaxbannaanideeda una adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed, kuwa siyaasadeed iyo sharciga caalamiga ah. Mareykanka ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ka hor yimid aqoonsigaasi, isagoo si cad u muujiyey in Washington ay garab taagan tahay Muqdisho iyo ururada waaweyn ee gobolka, kuwaasoo muddo dheer taageersanaa ilaalinta xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, isbahaysi ballaaran oo ka kooban dalal iyo ururo Carbeed iyo Islaam iyo Afrikaanba ayaa si wadajir ah u diiday aqoonsiga Israa'iil, iyagoo ka digay cawaaqib xumo halis ah oo ka dhalan karta tallaabadaas, taasoo khatar ku ah nabadda iyo amniga Geeska Afrika. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay qalab ciidan oo loogu talagalay cutub ka tirsan ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad. Qalabkan ayaa waxaa la kala wareegay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Saraakiil Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha Yuusuf Cali iyo mas'uuliyiin kale. Qalabkan oo lagu wareejiyey munaasabad ka dhacday xarunta ciidanka Haramcad ayaa la sheegay inuu yahay mid casri ah, islamarkaana kor u qaadaya awoodda howlgal, tababar iyo u diyaargarowga cutubka, kaas oo dhowaan soo dhammaystay tababar sare oo lagu xoojinayo xirfadda amni iyo la dagaalanka argagixisada. Mas'uuliyiinta ayaa ugu mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada ay siiso hay'adaha amniga Soomaaliya, iyagoo xusay in qalabkani uu door weyn ka qaadan doono sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey dalka keenayay saanad militari, iyadoo garoonka caalamiga Aadan Cadde ay dhowr jeer kasoo degtay diyaarad xamuul militari ah oo nooca Airbus ah. Iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Ankara dhowaan Soomaaliya ay keentay diyaaradaha casriga ee dagaalka ee F-16. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Saalim Al Nuceymi. Kulankan labada mas'uul ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dowladood ee Qatar iyo Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Qatar taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo gargaarka bini'aadantinimo. Xamse ayaa intii kulanku uu socday ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ah siinayso hirgelinta heshiisyada iskaashiga ah ee dhowaan ay labada dal ku kala saxiixdeen. Heshiiskan oo ra'iisul wasaaraha uu sheegay in si rasmi ah loo bilaabayo hirgelintiisa ayaa waxay la xiriiraan iskaashiga dhinaca difaaca iyo horumarinta adeegyada bulshada, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan doonta tayeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u dhiska dalka. Danjire Cabdulaahi ayaa dhankiisa caddeeyey in dowladda Qatar ay ka go'an tahay sii wadista taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya, isagoo bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga iyo xasilinta dalka. Qatar oo ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida, ayaa mar kale xoojinaya taageerada militari ee dalka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkeena maanta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.